Madaxweyne Cabdiraxmaan oo joojiyey xafladda bandhigista buugga Xeer Ciise. Haddaba go'aankani ma ka dhigi doonaa mid jawi nabdoon gobollada Selel iyo Awdal, gaar ahaaneed gobolka Awdal iyo magaala madaxdiisa magaalada Boorame, oo shalay hadda oo kale ka bilaabmay mudaharaad awd ballaadhan, taasi oo ku burburay naf iyo maalba ku dhowaad tobaneeyo qof oo bartaasi ku dhintay magaalada Boorame iyo sidoo kale tira intaa ka badan oo ku dhaawacantay? Haddaba joojinta buuggani ma noqon doontaa mid soo celisa jawigii nabadda ee magaalada Boorame? Sidoo kale iyaguna mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa ku baaqay nabadda in la xoojiyo gobolka Awdal iyo si looga qayb qaadan lahaa dowladda loola shaqayn lahaa nabadda gobolka Awdal. Waxaa bartaasi ku sugan odadhaqameedyada Somaliland oo saako ama baxay magaalada Boorame, taasi ay u tegeen sidii ay nabadda uga qayb qaadan lahaayeen gobolka Awdal. Haddaba daawade, adiga maxay kula tahay joojinta buugga Xeer Ciise oo madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro joojiyey? Ma noqon doontaa mid noqota jawi nabdoon gobollada Awdal iyo Selel?